Ilka Case iyo Sharma Boy waxaan ku dhaliilayaa inay qaab qabiil ahaan halays isugu soo raacaan canugan, laakiin haddii la yidhaahdo heesta saxa laga hadlo, walaalkayo wiilkan Big Moha la yidhaahdo qaabka uu u raabayo, annaga haddaan nahay Soomaali ma dhegaysan karno. Sharma Boy anigu heesiisa xataa ma dhegaysan, been kuma sheegaya, laakiin Ilka Casoo kale baan ku haystaa. Sharma Boy xataa ciyaal waa iska ciyaar Xamar oo marmarka qaar balaayo kaaga sheekeyna, googarad iyo wax la ruxaayo iyo madax la furanaayo ma dhegaysto, laakiin Ilka Case aniga macaawo dhan qabiil buu igu heesaa, Ajuuraan buu igu heesaa iyo Jareer iyo Jalaac iyo Jinni oo dhan Soomaali waa dhegaystaa. Sidaa darteed aniga Sharma Boy waxaan diidanahay inuu baasha qabiil ka dhig uu yidhahdo Majeerteen iyo Puntland iyo Ilka Case inuu meesha keeno, laakiin haddii ay noqoto cadaalad, hadday noqoto, walaalkay Big Moha ma dhegaysan karo, yaa laygu qasbin.
So marka dad labadoodoo kale markii la yidhaha muxuu ahay rapper, waxaa cod macaan waxay ahayd ninka la yidhaha Big Moha, real aan kala hadla mogtahay, laakiin markii la yidhaha shacbiyad waa laga shacbiyad badan waa dhihi kartaa macaan.
Walaalkay ima fahmin, war aniga ima fahmin miya? War ninka aniga waxaan ku yidhi waan wataa oo rapper waa uu yahay, laakiin Soomaalidu ma dhegaysanayaan baan ku yidhi. Aniga Soomaali ma ihi.
Okay.
Micnaha waa cod waa uu leeyahay, waa uu raabi karaa, waa macaan, waa kaale iska arag, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, ninkani qaabkuu raabka u tirinaya ee boobsiiska nooguma soconayso annaga. Waa uu yahay, waa u qiraba macallin.
Soo heese Maraykan lama shidi jirin oo rap ah, soo laguma dheelin?
Xiisadaas xilligii hore si fiican.
Maxaa ii sheegaya marka, Idrisow, heese ajnabi oo rap ah la dhihi jiray, noo saar Tupac, noo saar Joya.
Idris, maya, Idris, meesha aa ka hadlowsid, Idrisow, anaa ku fahmay meesha ka hadlowdid. Idris, meesha ka hadlowda anaa ku fahmay. Ninkan Sharma inay ereyadiisa fasiix yihiin ee loo clear oo qof walba fahmi karo liskuma diidano, waa sax. Anaa ku dhahayaba talented wuu yahay, ma loo diidano talentigiisana, qof ma xaqiri karo. Laakiin Soomaalida horta, Idriso, Soomaaliya ka dhalana, sax?
Sax.
Every day wixii markaas ay Soomaalida dhagaysigeeda badiyaan aa xiisahooda ku bataa. Styleka Sharma uu ku heesayo intuu Sharma bilaabin ka hor Soomaali ma isa aqoonin, sax?
Si fiican.
Way barteen, way la qabsadeen, way fahmeen, way ka heleen mahano. Cunugaana hadda stylekiisa Soomaali oo dhan way aragtay, wayna ka wada helayaan. Anaha ku dhahay because of ma aysa fahansanen, laakiin hadda markay la qabsadaan muusiga caalamka inay dhinac ka galeen ay ogaanayaan oo rap markaan ay taagan tahay baasha. Cunugan rapper qof maanta ku gaara ee rap qaadaayo mana la arag, hore looma arag, haddana lama arki doono, ma ogi, nin inuu soo bixi doono waa laga yaabaa. Sharma waqtigiisa wuu qaatay, ninkaana waqtigiisa maanta iftiimooyo.
Indhakuusha, thank you walaashay. Waxaan kuu daarayaa nin Etoobiyaan ah, Yareed baa la yidhaahdaa. Heesta erayo Soomaaliya buu kusoo darayaa. Fanaan Soomaaliya sida Sharmo iyo fanaaniinta rapperada ah sooma uusa soo qaadan. Maybe inuu contactigooda waayey, maybe inay ka diideen, maybe inuusan jeclaysan qof Soomaaliya inuu kusoo darsado. Fanaan kaloo Tanzaniyaan ah canug baa la qaadaya, Rayvani baa la yidhaahdaa. Canuga Tanzaniyaanka ah iyo wiilka Itoobiyaanka ah Yareed la yidhaahdo, heestan waa hees cusub oo 2023 ka soo baxday. Soomaaliga waxaa loo dhiibayaa canuga Itoobiyaanka ah. Micnaha qaabka ninka uu heesayay waa qaabka Sharma Boy uu u heeso. Ila dhegeyso, fiiriya.
هذا ما
Sheekh Idriso, horta hore waa ku salaama, saaxiib.
Waa kaa qaadinaada, soo dhow.
War waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa. Hadda Big Mohana waa Tupac nala aaday, hadda adduunkuna waa isgediye, ma garatay?
Si fiican.
Adduunka waxaa la rabaa inaad dhihi karto kabsar caleen iyo shishumow iyo dhinac lubaan iyo waxyaabo inaad ka sheekeyn karto.
Sax.
Laakiin anigu mar walba waxaan taageersanaa Big Moha.
Big Moha wadataa?
Haa.
Big Moha maxaad ku wadataa? Ma ciyaar Xamarnimo, ma cod baad ku wadataa?
Wax walbo, dhinac walbo.
May, ciyaar Xamarnimada meesha naga dhig caawa. Daacaddaa laga hadlaya, qabiil lagama hadlaya.
Aniga Big Moha heysiisa iga gadan.
Maxamed aa siinayna. Haye Maxamed, Maxamedow, haye Maxamed, ku soco.
Ani waa dhegeystaa horta, stylekiis waa jeclaaday, qaabka labiska waa ka helay. Anigoo qurbaha joogataa uma libisto, soo u libisan yahay markuu heesaa qaadayo. Kow, marka hore Soomaaliya noo joogo ma malaynaya, waxaa u malaynaya Maraykanka meelahaas noo joogo. Big Mohaga qaabka u libisan yahay, teamkas ay u libisan yihiin, actionka kamerada, weliba macnaha dee qof weliba waxa waa dee oo jeeb xanuun oo haystaa dareemaya, ma garatay?
Reactionkana ugu dar, reactionkana ugu dar.
Hadda commentileydaan siinaynaa, commentileydaan siinaynaa. Waxaan leenahay Sharma Boy ee Big Moha heestiisa ma idinku socotaa mase idinkuma socoto? Hadda amaa dhehaysaa Daarood baa meesha u badan ama Soomaali kale u badan.
Si qof walba fikirkiisa ku caburinayna.
Hadda fiiriya, hadda fiiriya, Big Moha heestiisa ma idinku socotaa mase idinkama gedmin? Intaasaan u codaynayaa. Qosolka waxaad leedihiin heesta Big Moha waa ay nagu socotaa, naguma socotana waa ooyinta. Big Moha Heestiisa way nagu socotaa, ooyintana naguma socoto. Qosolka Big Moha heestiisa way nagu socotaa, ooyintana naguma socoto. Qosolka Big Moha heestiisa way nagu socotaa, ooyintana naguma socoto. Qosolka Big Moha heesihiisa way nagu socdaan, ooyintana naguma socoto. War qosolku waa heesaha Big Moha, waa ay nagu socdaan, ooyintana naguma socoto.
Ooyinta Big Mo, qosolka Big Mo haa, ooyinta Sharma Boy, saas dheh dadku
Ma Sharma Boy maaha, Sharma Boy maaha. Waxay rus waa imaanaynaaye. Big Moha heesihiisa waa ay nagu socdaan oo waa another level. Waa qosolka heesaha Big Moha hana laga joojiyana waa ooyinta. Haye, fiir, waa okay. Daarada u badan ay dhahdaa marka wax ku daawanaya.
Ku fahmi lahayn dadku, waa ku fahmi lahayn, kugu wareereen Idrisow. Dadaa luuqigiisa wuxuu hadda.
Dadka fikirkooda ayagana ma caburinayna, go'aanay leeyihiin.
Ma yani waa u tuuraynaa Sharma Boy soo maaha?
Maya, maya, maya.
Waa u tuuraynaa.
Dadku Idrisow, si fiican aad sameeya, dadka fikirkooda aad cabiraydaa, brother.
Fikirka dadka cabiraya hadda 253 qofood waxay dhaheen heesaha Big Moha ma dhegeysan karno. Boqol iyo xoogaana waxay waa dhegeysan karnaa. Sharma Boy soo qabanaa markii Big Moha tartansiinayaa. Fiiriya waxa meesha ka dhaco. Alloo caawa ama ay dhahdeen qolkii Idris waa qolkii Daarood, waa qol Daarood. Caawa inay dhahdaan aan ka cabsanayaa. Qadkiyaaba hallaaba, another level noqday.
Soo hees kalaa ku tusin rabaa markaa dhamaystid, ku soco.
Qadkii iga xumaada, may maqashaan?
Caadiya kuu maqan.
Haa, si fiican ku maqalnaa, Idrisow.
Fiicana kuu maqalnaa, buulka dhinaciisa laga yaaba.
Maxaan ka aqaanaa? Guduud buu iga noqday, wuu iga wareegsanayaay.
Maya, anaga caadiya kuu maqalnaa, caadiya kuu maqalnaa anaga.
maqalnaa, caadiya
Okay, boolkan tuurayaa marka, boolkan tuurayaa. Qosolka waa Big Moha, ooyintana waa Sharma Boy. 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 See dareemay? Xaggee maraysiin?
Okay.
Haye, walaalahay,
Ani hal midaa wataa marka, hal midaa wataa marka, hal midaa wataa, Idrisow.
Haye.
Hawiye Daarood bul utur.
Ya.
Hawiye Daarood bul utur.
Hawiyda macnaha waxaa rabtaa inaa ogaatay.
Utur. Utur, brother.
Aadan caadi baa wallahi, aadan caadi baa aadan.
Waxaa kitaab u mari karaa 40% ama 50 inay hawiyihiin waxaad Sharma Boy soo qoray.
Qol dhexdhexaad.
Caawa la qiimeynaa, Idriso, alaabtaas tuur.
Haye.
Wallahi billahi tala, aadan waa ku soo qabta wallahi, caadi ku qab.
Aada mucjiso waa meelo ka fakar.
Okay, qosolka waa Hawiye, ooyintana waa Daarood. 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 Qosolka waa Daarood. Aniga maxaan ku yidhi? Qosolka waa Hawiye, ooyintana waa Daarood.
Ku jooga carfaawa wallahi.
Ooyintana
Waxaan codeynaya u jeedaa.
Ooyintuna waa Daarood. Qosolku waa Hawiye, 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 ooyintuna waa Daarood. Qosolka waa Hawiye, ooyintuna waa Daarood. Qosolka waa Hawiye, ooyintuna waa Daarood. Qosolka waa Hawiye, ooyintuna waa Daarood. Qosolku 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 waa Hawiye, ooyintuna waa Daarood. Haye, Sharma Boy Hawiye oo cuday caawa barka xaaxaabihe.
Ilaaha kuu dhaarshay. Feere intay keeneen ma aragtaa? Intay keeneen weliba Daarood badana waxaa u codeeyey qaybta oo Hawiye u codeeyeen.
Ka fiirinaya brofeelada saarasa oo qoslaya.
Biyo maaha.
Ay, ka war, Ilaahay baa kuu dhaarshay.
Maxamed qadkaa ka xor.
Qadka kaa culus kuma maqalno, qadka kaa culus kuma maqloona.
Maxamed Afgooye jooga, qadka ka xun.
20 sintiyaa kusoo shubatay, 20 kale ku darso.
Si fiican, Maxamedow, jikada ka soo bax.
War Idrisow, arrintan waa ku wareerta, waa kuu jeedaa labada dhinac dhinaca u badata aqoon la adahay dadka dhan. Arrintan waa horta waa muhim challenge inuu yeesho fanka Soomaaliyeed. Ani wallahi raabka Soomaaliyeed aad usoo dhaweynaya challengegan quruxuu
Aniga Ilka Case.